Maamulka magaalo lagu magacaabo Mandaluyong oo ku taala dalka Philippine ayaa waxaa laga soo warinayaa arrin la yaab leh oo aan horey looga tabin warbaahinta. Arrintan ayaa ah in magaaladaasi uu ku batay xanuunka xumadda loo yaqaano ama qandhada oo ay kaneecadu keento. Maamulka deegaanka waxa uu soo rogay arrin ay dadka qaar aada uga ficiliyeen oo ah in qof kasta oo dadka deegaankaas ah oo soo dila kaneeco la siinayo lacag. Waxaana lacagta lagu sheegay in qof kasta oo hal kaneeca soo dila ay dowladda siinayso lacag u dhiganta 2 sinti oo markaasi ah doolarka Mareykanka ah. Inkasta oo dadka deegaanka ay aada lacagtan uga hadleen xadigeeda, islamarkaana ay dalbadeen in sare loo qaado, haddana arrintan waxaa badbaadisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Philippine, iyadoo maamulka degmadaasi ku ammaantay sida ay markaasi ku doonayaan in ay uga shaqeeyaan dhibaatooyinka dadka soo gaaraya sidii xal loogu heli lahaa. Arrintan maamulka deegaanka waxa uu sheegay inuu uga gol leeyahay yareynta kaneecada oo ah mid aada markaasi u badan oo dadkana dhibaato badan ku haysa, iyada oo ay ka dhexlayaan xanuunka xumadda ama kaneecada ay keento ee loo yaqaano qandhada. Maamulka magaaladan ku taala wadanka Philippine ayaa ku dhawaaqay in ay abaalmarintan siin doonaan qof kasta oo soo dila cayayaankan loo yaqaano kaneecada. Waxaana dalkaasi ka dilaacay xanuunkaas loo yaqaano isagana xumadda ama qandhada. Qofkii soo dila hal kaneecana waxaa lagu qiimeyn doonaa lacagta doolarka Mareykanka, iyadoo la siinayo 2 senti. Wasaaradda caafimaadka Philippine waxa ay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid wanaagsan ee uu qaaday maamulka degmada Mandaluyong, kuwaas oo sameeyay tallaabo lagu dhiirigelinayo in la dabargooyo cayayaanka kaneecada loo yaqaano. Dadka magaaladaas waxay aada u dalbanayaan in la kordhiyo lacagahan, islamarkaana qiimaha uu yahay mid aada u hooseeya, balse waa arrin wanaagsan sida ay bulshada qaarkood ee isla magaaladaasi ay qabaan. Waxaa la sheegay in boqolaal qof oo magaalooyinkaas oo ay magaaladan haatan tallaabadan laga qaaday ay kamid tahay oo xanuunka qandhada uu fara ba'an ku haya, islamarkaana dad badani ay isbitaallo u jiifaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.